Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa darsigeennii, wuxuuna ku saabsan yahay mowduuc muhiima oo cinwaankiisa uu yahay caruurta iyo duriyada in la baro diinta Islaamka. Caruurta waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey, waana mas-uuliya iyo ammaana la doonayo in la guto. Waalidka waxaa la rabaa markaa caruurta inay ku hagaan jidka toosan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay ku xiraan, cibaadadana ay baraan oo uguna kaalmeeyaan arrintaa ayada ah. In badan oo muslimiinta ah waxay ihtimaam siinayaan nolosha caruurta, cuntada iyo cabitaanka iyo hooyiga iyo aradbaxa iyo tacliin maadi ah oo bannaan tahay in la barto. Laakiin waxaa laga yaabaa shaygii muhiimka ahaa ee bini aadamka loo abuuray inaana waxba laga barin, kaasoo ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxay u baahan tahay barasho iyo diinta Islaamka in la barto. Waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyada mas-uuliyadda noocaas ee saaran inay kasoo baxaan, ilmahana ay baraan salaada iyo soomka iyo zakada iyo Ilaahay iyo rasuul sala allahu calayhi wasalam iyo naar iyo janna iyo axkaamta dushooda ah. Can Cabdullaahi bni Camr bnu Caas radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr bnu Caas isagii abiiba Allaha ka raalli ahaadee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaah, war caruurtiina salaada bara oo fara oo amra, wahum abnaa'u 7 siniinin, ayagoo 7 jira, wadribuuhum calayha, kuna qaraaca hadday ka tagaan, wahum abnaa'u 10, ayagoo 10 hadday ka tagaanna ku qaraaca salaada ka tegitaankeeda, wafariquu, u kala duwa, bayna almadaajic, jiifka iyo gogashana u kala duwa, ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu leeyahay caruurta salaada amra oo fara oo bara ayaga oo 7 jiraan. Riwaayad kalena waxay callimuu awlaadakum bisalaa, salaada bara caruurtiina. Riwaayadna waxay tahay amra oo salaada ha tukadaan iyagoo 7 jiraa. Salaada la barayaa ilmaha, weysada la barayaa, shuruudda salaada la barayaa, arkaantaa la barayaa, nawaaqid alwuduu, weysada waxaa burinayaa la barayaa. 10 hadday gaaraanna salaada waa lagu qaraacayaa, waa lagu edbinayaa. 10-kaa markay gaaraan wiil iyo gabarna goosha waa loo kala duwayaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo ku siiyey oo guri weyn oo dhowr qola aad jiiftana, wiilashana qol bay seexanayaan, gabdhahana qol bay seexanayaan. Haddii qolkoo cariiri aad iska degan tahayna, firaashkiiyo gogosha ayaa loo kala bedelaya oo loo kala duwayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkaas Imaam Axmed baa soo saaray, Abu Daawuud, waana xadiid saxiixa. Wuxuu waalidka amrayaa inay caruurta amraan salaada, in la amro oo salaada tukada la yiraahdo, laguna edbiyo salaada siday u xifdin lahaayeen, waqtigeedana loo ilaaliyo. Mas-uuliyadda iyo xilka ayaana arrinta ayada a keenaysaa. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale oo Bukhaari Muslim isku raaceen waa kii ahaa inuu nabiga yidhi caleyhi salaatu wasalaam: kullukum raacin, dhammaantiin ilaalaa tihiin, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, nin walbana wixii uu ilaalada loo dhiibay uu ilaalinayay ayuu mas-uul ka yahay. Walimaamu raacin, mas-uuliyadda weyn qofka qaaday imaamka asaga waa ilaalo oo shacabku mas-uul ka yahay, xaqoodii iyo waajibkoodii ma gutay, waana la weydiinaya yowma alqiyaamaha. Warajulu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninkuna waa mas-uul waana ilaale, Gurigiisuuna mas-uul ka yahay, mas-uuliyadda ammaanadaasna yowmal qiyaamaha waa la weydiinayaa. Ammaanada ayada ah waxaa ugu horeysa markaa caruurtii iyo awlaaddii in la baro shareecadda islaamka iyo siday cibaadada ooga ansixi lahayd. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helow, quu anfusakum, naftiina ka dhowra oo ka ilaaliya, iyo wa ahliikum, ehelkiina, naaran, naar ka ilaaliya, waquuduha annaasu walxijaara, naartaasoo ah wixii lagu shiday dad iyo dhagax. Naftiina naar ka ilaaliya oo macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowra, jidka wanaagsanna ku haga idinkiiyo ahelkiinaba. Marka qofka odayga ah waxay dhici kartaa inuu iska dadaalo asaga binafsihi, laakiin ha ogaado ehelkiisa iyo caruurtiisaba asagaa mas-uulka ah. Waa in diinta islaamka la baraa, waa inuu guriga ahaado guri islaami ah, waa inay dadka culummada ah guryahooda ay duruus ku akhriyaan usrada khaas u ah, tarbiya islaamiya ay bilaabaan. Guryaha hadday hagaagaan, mujtamaca intiisa kalena wuu hagaagayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: naftiina ehelkiinaba naar ka ilaaliya oo ka dhowra, oo wixii looga badbaadi lahaa barta, oo jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosa. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu litaqwa. Waamur ahlaka bisalaati, Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ehelkaada salaada amar, wastabir calayha, salaadana ku sabar, laa nas'aluka risqan, cunto iyo quud annaga kuma weydiinayno, naxnu narzuquka, annaga ku irsaaqayna, risiqa Ilaahay baa bixinaya. Waalcaaqibatu litaqwa, natiijada wanaagsan ee ciribta dambana dadka mutaqiinta ayaa iska leh. Nin walbaba marka waxaa la rabaa ehelkiisa inuu salaada amro, salaada ilmaha loo toosiyo, ma tukatay la yidhaahdo, guriga la weydiiyo ehelkii carruurtii salaada ilaaliya, la barana diinta islaamka iyo tarbiyada islaamka, sifoo ilmaha ay u noqdaan ilmo ku anfacayo mustaqbalka oo aad ka rajaynayso inay Ilaahay subxaana wa tacaala kuusoo baryaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ku weydiiyaan. Qofka muslimka ah dabeec ahaan waa daaci ilallahi subxaana wa tacaala, daaci weeye, ummaddana khayr ku faraya, xumaantana wuu ka reebayaa. Dacwada iyo wax u sheegana ehelka yaa u xaqnimo badan iyo caruurtaada. Ilmaha yaraantoodiba in lagu barbaariyo xubullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jacaylkiisa, iyo wa xubu rasuulihi sala allahu calayhi wasalama, iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama jacaylkiisa. Diinta islaamkana la baro, qur-aanka Ilaahay la baro, sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la baro, akhlaaqda islaamka la baro, biri iyo samafalka iyo silatu raxim in la baro, runku hadalka iyo ammaanada waa in la baro, iyo aadaabta islaamka oo idilba. Weysada iyo see uga ansixi lahayd waa in la baro, shuruudda iyo arkaanta islaamkana waa in la baro, wixii keeni lahaa weysada inay ka burtana waa in la baro. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu masaajidka iska aado asagoon weyse qabinba, maxaa yeelay weyse qabka iyo ilaalay u baahan tahay, waa xil iyo mas-uuliya waalidka la rabo inay kasoo baxaan. Ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey nicmada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoogu kaalmeeyo tarbiyadoodee, inay xilkaa la dareemo, mutaabaca lagu sameeyo ilmaha, meeshay marayaan iyo dadkay la saaxiibayaanna laga warhayo, meelaha khayrka iyo masaajidda iyo madaarista islaamkana la geeyo. Ilmahaasaa waxay noqonayaan ilmo ku anfacayo insha Allahu tacaala fil xayaati wa bacda almamaati. Noloshana way kuu kaalmaynayaan, markaad dhimatana way kuusoo duceynayaan hadday kaa dambeeyaan. Takaaliifta iyo buluuqa ilmaha markay baaluqaan waa in la baro inuu yahay qofkan qof caruurnimadii ka baxay oo mas-uul noqday, oo macnaha taklifa iyo qalamkii uu ku dureeray, la yidhaahdo warwiil yahow, 15 sano ayaad gaartay, ama gabar yahay, mukallaf baa tahay, Wixii khayrana waa lagu qorayaa waana laga abaalmarinayaa, wixii xumaan ana waa lagu xisaabayaa waana laga abaalmarinayaa. Caruurnimadu waad ka baxday ogow waa in la yidhaahdo. Waa in la baraa ilmaha janaabada sidii looga qabaysan lahaa. Gabdhaha waa in la baraa axkaamul xayd, caadadu markay ku dhacdo axkaamta ka ratimayso waa in la baraa, iyo umuurta shareecadda inteeda kale oo idilba. Ilmo markaas diinta Ilaahay subxaanahu watacaala la baray oo tarbiya islaam la siiyey oo salaada ugu horreysay 7 jir salaada lagu baray, 10 jir hadday ka tagaana lagu qaraaco lagu edbiyey, wanaagsan inay ahaadaan baa la doonayaa. Ilmaha marka ayaga ah waxay noqonayaan waalidkooday usoo duceynayaan yowmalqiyaam adduunka intay ka dambeeyaan. Ilaahayo waalidkay u dembi dhaaf, ilaahu qabriga u waasic, ilaahu u nuuri. Waxay ku ahaadanaysaa marka sadaqa jaariya oo kuu socoto iyo ajirkaadii oo weli kuu socdo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Hureyre wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu. Ibnu aadam haddii uu dhinto camalkiisa wuu go-ayaa ilaa min halaatin, saddex mooyaane. Sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya ninkii ka tago, masaajid la dhisay iyo ceel la duray iyo wax muslimiinta nacfi u leh, aw cilmun yuntafacu bihi, ama ummaduu cilmi sharci ah baray xalaal iyo xaaraan, cilmigaa intii lagu camalfalayo ee lagu dhaqmayo ajirkiibaa u soconaya qofka muslimka ah. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, ama wuxuu ka tegay caruur saalix ah oo usoo duceynaya asaga. Saalix baa la yidhi, caruur un liskama dhihin. Salaaxana waxaa lagu heli karaa inuu qofka diinta islaamka u barto. Rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim baa soo saaray. Marka fadligaas iyo ajirkaas iyo sadaqadaas saad ku heli lahayd waa inaad heshaa ilmo saalixiin oo wanaagsan oo waalidka xaqa uu ku lahaa og, usoo duceynaya, sadaqada u bixinayo. Xadiid kaleo imaam Ibnu Maajah uu soo saaray oo saxiixa oo Abu Hureyre nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ina arajula ninka la turfacu darajatuhu, darajadiisa kor loo qaadayaa, fi ljannati, jannada ayaa darajo sare la geynayaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay: annaa lii haadaa, darajadan sare xaggeen ka helay? Fa yuqaalu waxaa loo leeyahay: biistikfaari waladika laka, waladkaadii Ilaahay dembi dhaaf kuu soo weydinayay ee kaa dambeeyey istikfaartiisaas ayaa darajadan sare aad ku heshay baa laleeyahay. Ilmaha markay waalidkooda usoo duceeyaan, Ilaahayo u dembi dhaaf, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahayow iska cafi, yaa waalidkii darajo sare la siinayaa jannada dhexdeeda. Darajadan sare Ilaahayow maxaan ku mutaystay? Carruurtaadii baa Ilaahay dembi dhaaf kuusoo weydinayaan oo kaa dambeeyaan ayaa lagu leeyahay. Waa xadiis saxiixa oo imaam Ibn Maajah uu soo saaray. Marka carruurta inay waalidka usoo duceeyaan, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan, naxariis Ilaahay u weydiiyaan, cafiya musaamaxa Ilaahay u weydiiyaan, oo jidkaas wanaagsan la helo, waxaa lagu gaari karaa carruur lasoo tarbiyeeyey oo diinta islaamka lagu soo tarbiyeeyey oo wanaagsan insha Allahu tacaala inay noqdaan. Carruurta waa sadaqadaas arkaysa inay jaariga socoto, waalidkay sadaqo u tahay. Waxaa la rabaa markaa sadaqada ayada ah sidii lagu heli lahaa tarbiya wanaagsan iyo dadaal badan in lagu bixiyo carruurta, kayd iyo natiijo wanaagsan iyo aad ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, hana naga dhigo kuwii carruurta tarbiyeeyey, diinta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kusoo hagay, mujtamac wanaagsanna mujtamac annaga Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Adduunyada maanta fasahaad badan iyo muqriyaad fara badan baa jira. Ilmihii marka hadduu waalidka dadaalo oo guriga uu wanaagsan yahay, shaaricii baan ku saacidaynaynin. Shaarica markaa isagana insha Allahu tacaala waa in la iskaalmaystaa, culamo iyo caamo, mas-uuliyiin iyo shacab, mid yar iyo mid weyn, si xikmad leh waa in mujtamaca annaga insha Allahu tacaala looga dhigo mujtamac nadiifa oo wanaagsan. Wax alla wixii nagu xunna aan iska celinno, wax alla wixii nagu fiicanna aan qaadanno. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.